Audio Jungle.
Iyada oo weli kiiskii dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ku muransanayd uu ku jiro Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka, International Court of Justice, ICJ, waxaa toddobaadkan geeriyooday mid ka mid ah garsoorayaasha ruugcadaaga ahaa ee kiiskan wax ka dhagaystay ee gacanta ku hayay. Garsoore James Richard Crawford oo ka mid ahaa garsoorayaashii dhegaystay kiiska dacwadda u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee ka socotay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa geeriyooday, kaasi oo ka mid ahaa golaha ugu sarreeya garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Garsoore Crawford wuxuu dhashay Noofembar 14-keedii sannadkii 1948-kii. Wuxuu garsoore ka ahaa maxkamadda ICJ laga soo bilaabo bishii Februari ee sannadkii 2015, waxaana lagu waday inuu fadhiisto kursiga kaydka ilaa Februari sannadka 2024-ka. Waxaanu qayb ka ahaa garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ahi u xushay ka garnaqidda kiiska badda Soomaaliya ee waddanka Kenya ku muransan yahay. Garsoorahan caanka ah ee u dhashay waddanka Australia, isaga oo marar badan oo uu ka soo dhex muuqday fadhiyada maxkamadda muujinayay sida ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u danaynayso in ay kiiskaasi uga garnoqdo si cadaaladii ku jirto. Bayaan ka soo baxay habeen hore Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa lagu sheegay in garyaqaankan u dhashay waddanka Australia uu dhintay 31-kii bishii Mey ee toddobaadkan, kadib xanuun si kadis ah ugu soo booday oo uu muddo kooban dhakhtar ugu jiray. Abukaate Crawford waxa uu ku dhashay sannadkii 1948-kii magaalada Adelaide ee dalka Australia. Waxaanu shahaadada sharciga ee sare ka qaatay Jaamacadda Adelaide, isagoo shahaadada labaad ee garsoorka caalamiga ah ka qaatay Jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, ka hor inta aanu noqon qareen sharci oo iskii u shaqaysta. Muddo kadib waxa uu ninkani noqday guddoomiyihii komishinka dib u habaynta sharciga waddanka Australia iyo guddiyo kale oo sharci oo kala duwan oo uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay ilaa uu ka gaadhay derajada garyaqaan sare oo dalkaasi Australia aad looga yaqaano. Sidoo kale waxa uu dalal kale ka noqday la taliyo dhinaca sharciga ah. Garsoore Crawford wuxuu sidoo kale xubin ka noqday guddida caalamiga ah ee sharciga ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ergey gaar ah oo dhinaca sharciga u qaabilsan Qaramada Midoobay, kaasi oo ka howlgalay dalalka Beriga Fog. Muddo kooban kadib garyaqaan Crawford waxa uu noqday qareen ka howlgala Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ ilaa uu ka gaadhay darajada garsoore sare oo uu kaga mid noqday ugu dambayn guddida garsoorka ugu sarraysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo uu xubin ka ahaa tan iyo markii uu toddobaadkan geeriyooday. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ iyo Maxkamadda Joogtada ah ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamisa dacwadaha u dhexeeya dowladaha, waxayna siisaa talabixinno la talin ah oo ku saabsan arrimaha khuseeya dowladaha iyo kuwa aan dowliga ahayn. Waxaana ninkan si weyn loogu xasuustaa kiisas dacwada ah oo uu ka qayb galay garsoorkooda oo ay ka mid ahaayeen murano dhex maray qaar ka mida dalalka adduunka sida Indiya iyo Pakistan, China iyo Indiya, Ruushka iyo Ukraine, iyo dacwado kale oo u dhexeeyey dalal isku qabsaday arrimo dhul, bad iyo siyaasad ah. Aan u soo noqonno dhinaca kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ku muransan tahay. Garsoore Crawford wuxuu ka mid ahaa 15 xubnood oo ka tirsan kursiga kaydka ee dhegaystay dacwadda badda Soomaaliya, kiiskaasi oo la filayo in maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqdo bilaha soo socda, iyada oo la sheegay in uu gebagaba yahay. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in maxkamaddu kiiskan go'aan ka gaadhay oo la filayo in ay imika sugayso uun in la muddeeyo wakhtiga ku dhawaaqistiisa gungaadhka dacwadda. Geerida garsoore Crawford ayaa ku soo beegmaysa wakhti waddanka Kenya mar walba dadaal ugu jiro sidii kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay ku muransan yihiin loo joojin lahaa ku dhawaaqistiisa oo dibadda looga soo saari lahaa maxkamadda si wax ay ugu yeedheen dhexdhexaadin loogu dhammeeyo. Balse waxaa arrintaasi mar walba diidan dowladda Soomaaliya oo doonaysa in kiiska dacwadda badda sidiisa loo daayo oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku iyadu go'aankeeda kama dambaysta ah ka soo saarto. Khabiir u hadlay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa warbaahinta u sheegay in geerida garsoorahani aanay waxba u dhimayn geedi socodka hawsha kiiskan iyo kan guungaadhistiisa, maadaama garsoorayaashu horeba u dhammeeyeen dhegaysiga kiiskan iyo kan guungaadhistiisa, iminkana la filayo uun in lagu dhawaaqo natiijada xukunka. Waxaa xusid mudan in waddanka Kenya uu diiday inay ka qayb gasho dhegaysigii ugu dambeeyey ee afka ahaa ee kiiska dacwadda badda bishii Maarj, iyadoo ku eedaysay maxkamadda eex iyo in aanay dhexdhexaad ka ahayn, taasi oo loo qaatay in Kenya kiiska iskaga waalayso. Si kastaba ha ahaatee, garsoore Crawford oo ka mid ahaa garsoorayaashii dhegaystay Kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ku muransan tahay ayaa lagu aasay waddanka Australia, gaar ahaan deegaankii uu ku dhashay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey, waxaan soo qaadanaynaa warbixinta la yaabka leh ee muujinaysa sida uu xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u dacweeyey dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha Qaramada Midoobay oo dacwad ku soo oogaysa Soomaaliya ayaa waxaa xarunta Qaramada Midoobay lagaga dhawaaqay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay oo aan bixin qaadhaankii ay ku lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la xidhiidhay qaadhaan bixinta ay dalalka adduunku siiyaan Qaramada Midoobay, taasi oo keenaysa in Soomaaliya weydo xaqa codaynta qaraaraadka Qaramada Midoobay. Soomaaliya oo ka mid ah waddamada aan weli bixin qoondadooda miisaaniyadda UN-ta, taas oo ay ku waayeyso xuquuqdeeda codbixinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad ka dhan ah Soomaaliya iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Jazaa'irka Comoros iyo weliba dalka Sao Tome u dirtay Volkan Bozkir oo ah guddoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida ay shaacisay wakaaladda AP oo warbixin arrintan ka diyaarisay xalay. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo qoraal soo saaray ayaa la xaqiijiyey in uu guddoomiyaha wakhtigan ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay la wadaagay warqad xasaasi ah oo uu ku sheegay inay xuquuqdooda codbixinta ku waayi doonaan dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Lacagta laga rabo Soomaaliya ayaa gaadhaysa ilaa $1,443,064, iyada oo haddii ay lacagtaasi si deg deg ah u soo bixin weydo aanay heli doonin xuquuqdeeda codbixinta, gaar ahaan wixii ka dambeeya bisha inagu soo aadan ee Sebtembar, maadaama sannad walba dabayaaqadiisa waddamada adduunku isugu yimaadaan fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, oo haddii ay Soomaaliya qaadhaanka lagu leeyahay bixin weydo aanay fadhiyadaasi wax cod ah ku yeelan doonin. Waana kulanka weyn ee loo yaqaano General Assemblyga ama UN General Assembly Meeting. Qoraalka uu Antonio Guterres soo saaray sidoo kale waxa uu ku sheegay in ay weli waddamadan ay Soomaaliya ku jirto ee aan lacagta iska bixin ka codayn karaan kalfadhiga hadda socda, balse fadhiga weyn ee inagu soo aadan ee loo dhan yahay aanay wax cod ah ku yeelan doonin haddii aanay lacagta bixin Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ka mid a dalalka qaaradda Afrika uu isna ka mid yahay dalalka dhowrka ah ee aan ilaa imika bixin qaadhaanka ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Waa qaadhaanka dalalka adduunka laga qaado, kaasi oo isna la xaqiijiyey inuu sida Soomaaliya oo kale waayi doono xaqa codaynta haddii aanu deg deg u soo bixin lacagtaasi. Fadhiga guud ee golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay sanadkan isugu iman doonaan in ka badan 193 waddan, sida lagu sheegay warqadda uu qoray Antonio Guterres, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, axdiga Qaramada Midoobey waxa uu dhigayaa in xubnaha deyntoodu ay la eg tahay ama ka badato xaddiga tabarucaadkooda labadii sano ee ka horraysay ay luminayaan xuquuqdooda codbixinta. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa ay dowladda Soomaaliya kaga jawaabi doonto dacwaddan lagu soo oogay ee ku aadan qaadhaan bixin la'aanta, waxaana la filayaa in ay Soomaaliya maalmaha soo socoto shubto lacagtaasi si ay uga qayb gasho fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee dabayaaqada sanadkan, codkeedana aanay u lumin, maadaama ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sanadkan hor yaallaan ajendayaal muhiim ah oo ku aadan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Audio Jungle.